Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa abaalmariyey shirkadda dhismaha ee Baraka, taa oo dhismooyin kala duwan oo bilicsan ka hirgelisay deegaano iyo degmooyin ka tirsan oo gobolka Sool.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa waxa uu mahadnaq ballaaran u jeediyey shirkadda dhismaha. Shirkaddu iyadu gacanta ku haysay dhismaha cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Shirkadda Albaraka oo iyadu gacanta ku haysay dhismaha cisbitaalkan ayaa waxa ay ku guuleysatay in si nadiifa ay u dhisto dhammaan qaybihii kala duwanaa ee cisbitaalka, halkaasi ka dhistay 27 qaybood oo 17 ka mid ay yihiin dhismayaal cusub, halka 10 dhismana ay ahaayeen dhismayaal la dayactiray. Maamulka shirkaddan oo faahfaahin ka bixiyey ayaa sheegay.
Oday cusbitaalka dhexe Laascaanood haddaan ku hormaro, 17 building oo cusub oo hadda aad arkayseen oo cusbitaalka ku dhex yaalla, toddoba xarumood oo cusbitaalka ku dhex yaalla oo iyaguna ah rehabilitation lagu sameeyey, toddoba dhisme oo ah xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo target u ahaa xukuumadda inay target garayso meelaha lagu jilicsan yahay sida hooyada iyo dhallaanka ee meelaha fogfog ku yaalla. Waxaa kaloo ku jira waxqabadka wasaaraddu ay qabatay qodista riig biyood oo saacadaha soo socda ku fadhiisan doona cusbitaalka dhexe.
Kaga baxaya oo aan yaro taabanayaa shirkadda dhismaha oo ay Laascaanood ay u heshay nasiibka ee cusbitaalka dhisay. Waxaa lagu sameeyey independent audit ayaa eegay oo eegay dhismayaasha qualitygooda, number one-ka ayay qaadatay shirkaddu. Waxaa 21 building oo cusub bay ahayd in la dhiso, 17 baanu dhisnay. Mid ka mida buildingada ayaa intii kalena koobaya oo sagaal service gudihiisa lagu wada qabanaya oo ah A&E, accident and emergency and accident departmentka oo halka koonaa ku yaala.
Mashruucu sida la sheegay baahida wuu ku filan yahay gobolka iyo baahiyaha kaleba. Markaad u eegto waxa weeyaan ilaa marka laisu wadagegeeyo 30 mashruuc, 30 building buu ka kooban yahay oo wax dib loo habeeyey iyo dhulka laga bilaabaya. Waxa uu ka kooban yahay oo magaraysa mashruuca haddaan in yar ku yara laabto, qaybtii cusbitaalka guud ee masala calaa Maxamed qaybaha uu ka kooban yahay: qaybta xanuunada guud, qaybta umulaha, qaybta emergencyga, qaybta qalliinka, qaybta kaydka dhiigga, qaybta adeega ICU yahay, qaybta bukaanjiifka ragga iyo dumarkaba, qaybta jimicsiga, qaybta waalida.
Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa ku maamuusay shahaado sharaf, isagoo sheegay shaqadoodii ay kasoo baxeen.
Shacabka gobolka Sool iyo xaysimo ah shahaadadan adiga certificatekan iska leh waa waxaa weeya waa ta madaxweynayaasha la guddoonsiiyey waxqabadkooda wey. Madaxweyne, naga guddoon.
Okay, waxaa ku xiga wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Ninkii wax ka qabtay oo madaxweynuhu uu aabbe u yahay iyo ninkii amarkiisa fuliyey ee hawsha waxa weeye fuliyey, madaxweynaha ayaa guddoonsiinaya.
Okay, waxaa ku xiga Faysal Cabdi Badhaadhe. Faysal waa Maxamed Cabdi Bulaale. Maxamed Cabdi Bulaale u dambeeyey.